Waxa weeyaan dee waa beesha aan ka soo jeedo, balaayo af lagama dhowree, waa beesha Subeer Awal oo saddexdii jeere uu dee hadlay ee saddexda xogeeye iminkaan ku saddexa isbedeleenba uu lahaa markay tagaan cid bay eryanaysa. Hadalhaynta badan waxay ka imaysa madaxtooyada. Maxamuud cid baa dhabarka ku haysa, madaxtooyada dhabarka laga soo taabtay, waa xaqiiq jirta. Maantana wuxuu dhex wareegayaa xaafado ka mid a xaafadaha Hargeysa oo uu leeyahay cid aan ku bedelo oo ah, ma garanaysaa, markaa beeshiisiya ha lay keeno. Maanta waxaan u gudbiyey waraaqihii iscasilaadda guddida xubnaha fulinta ee joogtada ah, maamulka oo ahaa dee maamul cumaha iskaga maraya shaqada gebigeygiiba, oo bilow taxta xagga u hooseysa ilaa xagga u sarreysa ay doonayo guddoomiyuhu inuu shaqada gebigeygaba hayo. Muddooyinkii u dambeeyey oo bahda ciyaaruhu ay aad su'aalo badan isku weydiinayeen oo ahaa khilaaf ka dhex taagan xiriirka kubadda cagta dhexdiisa, oo dee intii u dambeysay soo baxay toddobaadadii ugu dambeeyey hadalhayn fara badanna ay ka dhalatay, inaan maanta dee jawaabteedii rasmigii aan bartan aan u mariyo bahda saxaafadda, mulkiilayaasha kubadda cagta iyo ciddii kastee danaynaysa ee jecelba kubadda cagta. Runtii khilaafku khilaaf jira buu ahaa, khilaaf jiitamiye buu ahaa, khilaaf shaqana buu ahaa, oo dee shuruucdii lagu dhaqayey iyo maamulkii iyo hawl socodsiintii uun baanay ka timiday. Mey baanu bilaabmay oo mey ayuu bilow noo ahaa khilaafku, ilaa maantana wuu soo jiitamayey. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud oo in badan isku dayey inay khilaafkaa ay maxay ahayd xaliyaan ay hoos u dhigaan. Anoo iyaga tixgelinayana wax dee waraysiya amba hadaloo iga soo baxay muddadaa may jirin, oo dee dad mas'uula ah oon wada shaqayn fiican naga dhexayso ayay ahaayeen oon dee runtii ixtiraamayey. Waa ise ka maarsami weyday inaan ka jawaabo oo dee wixii markuu midho dhal samayn waayo wada hadallada socda khilaafaadku inaan bannaanka keenno oo aan sheego. Maanta waxaan u gudbiyey waraaqihii iscasilaadda guddida xubnaha fulinta ee joogtada ah oo iyagu leh markasta awood ka qaadista xogayaha. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay keliya magacaabista, ansixintana iyagaa iskale, ka qaadista eed marka loo soo jeediyana waxaa iskale xubnaha fulinta sida sharcigu dhigayo. Siduu sheegay maalintii hore guddoomiyihii hore ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fu'aad, oo ah runtii xubin sharafeed ee xidhiirka kubadda cagta ka mid ah. Tii baanan dee maanta aan qaatay, waxaanan go'aansaday in waxaan u nimidnay maadaamay ahayd horumarinta ciyaaraha iyo tuhunka ahaa dhallinyaradii inaanu door weyn aanu ka leenahoonu dee wax ku soo kordhino, wax ka beddelna lagu sameeyo. Hawshii ay noo socon weyday, boosishanka waxaan u haynay waxay ahayd un dhallinyarada kubadda cagta Somaliland inaanu banaynan boosishankii maadaamay socon weyday shaqadii oo sidii aanu ugu talagalay ee ahayd hore u socodka ahayd ay socon weyday, inaan maanta go'aansado inaan boosishankii banneeyo. Insha Allah guddida aanu gudbiyeynayo maamulada kale ee dee nala xidhiidhana inay aqbalaan baan rajeynayaa. Waxyaabaha ugu culus ee ay ka socon weyday waxaa qayb ka ah maamulka oo ahaa dee maamul cumaha iskaga maraya shaqada gebigeygiiba, oo bilow taxta xagga u hooseysa ilaa xagga u sarreysa ay doonayo guddoomiyuhu inuu shaqada gebigeygaba hayo. Xogayaha sida lagu yaqaano waa fulin weeyaan. Waxa uu xaq u leeyahay markuu guddoomiyuhu jaangooyo hore u socodka ciyaaraha iyo hayaankeyga in xogayuhu uu noqdo dee mishiinka kala wada ciyaaraha ee fulinaya bari ilaa galbeed, daan to daan, laga bilaabo garsoor, laga bilaabo garoomada, laga bilaabo komishanada, guddoomiyayaasha gobollada, intaba isagaa gacanta ku hayay. Marka caqabadda koowaad aan iskugu nimidnaba waxay ahayd in sharci jabin ay timaado markiiba, inuu guddoomiyuhu buuggii xidhiirka kubadda cagta oo ahaa waxa lagu dhaqayo Somaliland oo dhan inuu isagu qol madow intuu la galay uu isagu soo qoray. Khilaafka iyaga koowaadna xaggaasuu ka bilaabmay, in laga soo qeybgeliyo gobollada guddoomiyeyaashooda, wasaaraddu qayb ka noqoto, xubnaha fulintu ay sameeyaan. Shirarkii 3 biloodkii oon dee aan qabsoomayn, walow dee 2 bilood iyo wax yar aan joogay, muddo dhaafna ay ahayd oo dee sanad iyo waxoogaa uu xidhiirku fadhiyo, in xidhiirkii aanu kari weynay. Dee waxa weeyaan xidhiirkii hore meeshuu dhigay inaan ka dhaqaajino, hayaan cusub dee meeshii aan kusoo kordhino. Fikir marka la iskugu imaado ee tala la kala qaadanayay dee wax socdaan. Markaa tala haddaan la kala qaadanayn dee waxba ma hirgelayaan. Marka caqabadaha ugu weyn ee maanta aan taaban karaya waa kuwa. Waxaa raacaya koobkii maalinta qaranka ee lagu weyneynaya xuska 18-ka May. Runtii khilaafaadku dee maaha wax anigu nagu kooban. Waxaad arkaysaan guddidii oo warqad intay soo saartay cabasho soo saartay oo aan laga jawaabin, oo dee ilaa imika iyaga laftoodii La doonaya marka in xalkoogii iyagana la keeno. Guddoomiye ku-xigeenkii oo isagoo laftiisu dee aan ilaa imika aan bannaanka ka taagan oo shaqadii khilaaf ka yimid ee 18 Maydii uu isna ku maqan yahay. Hore halkan waxaa uu baneeyay aan taaganahay laba xubnood oo eeda loo soo jeedinayay. Marka waxaan leeyahay maanta daani eed lai soo jeedinayo oo maanta la odhanayo buug buu lumiyey amba hanti buu qaatay cidi lahayd, horta ma jirto. Saaxiibkay oo saxaafadda dee aad u jecela waxaan eegi doonaa bal wuxuu kaga jawaabay baaqaa dambe. Jagadii anuu warqaddii waan gudbiyey, waan iska casilay. Waxaan go'aansaday inaan xilkaasi haddii aanu sii soconayn oo dee aan nidaamkii iyo sharcigii uu lahaa aan loo marin inaan banneeyo. Waxaad arkayseen saxaafaddii intii u dambeysay hadalhaynta badan waxay ka imaysay madaxtooyada. Maxamuud cid baa dhabarka ku haysa, madaxtooyada dhabarka laga soo taabtay. Waa xaqiiq jirta. Waxa ah marka laysku imaado ee la wada hadlo, meesha ugu horeysa ku cararaya oo madaxtooyada. Dadka dee mas'uuliyiinta gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta u jeedaa Maxamuud Cabdi Xasan waxa ugu horreeya ku cararaa oo madaxtooyada weyn hadday cidi wada hadlaan. Hore waxaad u ogeedeen Ceerigaabo isagoo joogay inuu wasiir ku-xigeenka xafladdii laga hadlayay uu lahaa ima maamulo wasiir ku-xigeenku. Maanta markii aynu joognay isagoo waqtigaa wasiir ku-xigeenku ahaa dee kusimihii ciyaaraha Boorama, markaynu joognayna waxaynu arkaynay wasiir ku-xigeenka oo ahaa dee kusimihii wasiirka inuu la socdo la shaqaynayay. Marka waxa weeyaan maalinba qofka hayshayaan maaha, qofka kale ayuu doonayaa dhabarka inuu saaro oo uu hoos galo. Waxyaabaha ugu sii weyn dee halkan yaalla waxaa ka mid ah maamulkii xiriirka kubadda cagtu inay ka maqan tahay oon anu kow ka ahay wixii lagu shaqaynayay ay dhiin may maamulka ay lahaayeen in lagaga shaqaynayay dee inaanaan gacantaba ku haynba. Horena isagaa cid ugu ayneynaya inay lacag lunsadaan. Waxaan ka caddaynayaa oo kale muddadii xafiiska aan joogay hawshii xogayihii hore lagu aaneynayay inuu buugta lumiyey, markaan baadhis ka galnay raadinay afartii buug ee kooxaha heerka koowaad caasimadda ka maqnaa in lasoo helay yaallaan. Farsamo xumaana u lumeen, umay lumin wax shakhsi gaara uu dee ku aynaysan yahay. Buugtii waa lasoo helay, qofa shaqaasu dadkii la shaqaynayay xidhiirka abaa gacanta ku hayay. Muddo kadib baa la helay buugtii, xafiiska yaallaan, waana lagu soo guulaystay akhiiran. Kolley waxaan intaa ku darayaa jaanis wuxuu haystaa aanu haysan guddoomiyihii hore halkan maray oo ah isagu wasaaraddii oo u heelan. Wasaaraddii hore waqtigii hore joogtay waxaan arkaynay agaasimaha guud iyo khilaafaad badan oo ka dhex dhacayay iyo guddoomiyihii hore. Maanta waxaa haystaa wasaaradan isaga khilaaf ku hayn, wax kasta dhulka ka dhiga, soo la shaqayna, soo asturasa ceebihiisa uu samaynayo. Wuxuu helayaa madaxtooye uu daqiiqad kasta taagan yahay oo u heelan ciyaarihii sida koobkii 18 May oo ay maalgelisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu helayaa jaanisyo fara badan, laakiin halkuu kaga mashquuli lahaa horumar iyo horow dhaqaajin waxaad mooddaa dib u dhac inuu ku mashquulayo. Bal sanad waxaynu eegaynaa bahda ciyaarahan aan dee markhaati ka noqon doonaan, waxbaa qabsoomay mise waxbaa dib u dhacay? Ma isku wad iyo isku hayn baan arkaynaa bulsho mise kala qaybin iyo kala qaadqaad ayaan arkaynaa bulsho? Waxa maqaala igu ah oo aan ogahay Maxamuud markay cid isqabsadaan inuu odhanaya cid bay eryanaysa oo beel gaaray eryanaysa, ciyaarahana way ka baxsan tahay cunfiga kubadda cagtu. Waxa weeyaan dee kolley kay tacaarafu Ilaahay dee wuxuu u abuuray qabaayil buu dadka u abuuray, waana wax lagu wada socdo, laakiin ciyaaruhu ma laha qabyaalad ma laha. Waa waxaa la doonaya in lagaga hortago qabyaaladda iyo maxaan ku idhahdaa dhalinyarta dee la doonaya in lagu jiheeyo. Runtii waxa weeyaan dee waa beesha aan ka soo jeedo, balaayo af lagama dhowree, waa beesha Subeer Awal oo saddexdii jeere uu dee hadlay ee saddexda xogeeye iminkaan ku saddexa isbedeleenba uu lahaa markay tagaan cid bay eryanaysa. Hoteelada waad ku arkayseen iyadoo dib u heshiisiin sidii beelada isku haysta siyaasad isku haya lagu keenayo namadii oo laleeyahay la heshiiyo oo kolba cid uu riixayo. Maantana wuxuu dhex wareegayaa xaafado ka mid a xaafadaha Hargeysa oo uu leeyahay cid aan ku bedelo oo ah ma garanaysaa markaa beeshiisiya ha lay keeno. Ciyaaraha qof waliba wuu qaban karaya, reer Somaliland oo dhan way qaban karayaan, laakiin waa haddii aragtidu ay tahay aragti caafimaad qabta. Horta Abubakar, aad baad mahadsantee. Labadaas su'aalood waan kala qaadaya. Waxa weeyaan waxay isku dayeysay wasaaraddu muddo bilaba dee way socoto. Wasiirku markii hore waa kii dee xaalada caafimaad u maqnaa, agaasimaha guud baa joogay. Waxa weeyaan xafiiska agaasimahana uu ku wada jirna inuu awood leeyahay waxaad ku arkaysaa uu dee isagu isku halaynayo. Wadahadalkaygii oo socdaa khilaaf yimiday oo halkii la iskugu imanayey khilaaf baa ka yimiday.
Intaana aanu gelin wadahadalka, waxaa la gelayay guddidii fulintaa la gelasay. Agaasimaha waaxda ciyaaraha oo dee meel ay iska soo galeen aan garan waayo isku jeedeen buu ka cabanayay. Agaasimaha waaxda garoomadu ka cabanayay.